Which university would you like to join? A lecture presented by Somteach.
Jaamacad inaad gashid dadaalkeeda wuxuu kasoo bilowday, kasoo bilow dugsigaaga hoose ilaa iyo qalinjabintaada hadda ee dugsiga sare. Waxay soo martay marxalado kala duwan oo fikir iyo cilmi u baahan. Waxaan filayaa inaad soo gaartay heerkii la rabay, sidaas daraaddeedna aad diyaar u tahay inaad ku biirtid jaamacad. Marxaladda la taagan yahay waa marxaladda la yidhaahdo uncertainty ama hubaal la-aanta. Marxaladdan hubaal la-aanta waxaad u baahanaysaa inaad qaadatid go-aan geesinimo leh, go-aankaas oo ah mid aadan mustaqbalka ka shallaayi doonin. Haddii aan nahay Somteach, mar walbana waxaan u taagnayn talooyinka iyo garab istaagga ardada Soomaaliyeed inaan ku biirino hadba wixii karaankeenna ah oo talo iyo tusaale ah. Talooyinkeennan aan idin siinayna waxay ku salaysan tahay ama ka kooban tahay talooyin dhowr ah oo ay ugu horeyso marka koowaad inaad fikir badan gelisid jaamacaddii aad ku biiri lahayd iyo facultygii aad baran lahayd. Waxaan filayaa diyaargarowgii imtixaankii inuu kaaga qaatay fikir badan. Kaa la midna waxaa la rabaa hadda inaad gelisid sidii aad jaamacad wanaagsan ku dooran lahayd, faculty wanaagsanna aad ku dooran lahayd. Waxa ugu horeeya aan kuu sheegayo waxay tahay in talada mar walba ay adiga ka go-naataa, isla markaasna maaddo aad hore u jeclaan jirtay aad dabagashaa ama aada barataa. Haddii aad ku wanaagsanaan jirtay xisaabta iyo fiisigiska, dabcan maadooyinka kalena aad un wax un ka taqaanay, facultygaad doontid ee aad jeceshahay waad baran kartaa. Laakiin marka ay tahay u sahlanaasho, waxaa kuu sahlanaanaya, kuu fududaanaya maadooyinka ama facultiyada engineering inaad baratid, wixii la xiriira engineering ama computer science ama IT. Haddii maadooyinka historyga iyo juqraafiga iyo aad ku xeel dheereed, dabcan maadooyinka ama facultyga political science waad baran kartaa, waana kuu sahlan yahay. Maado kastoo aad baratidba waa inay ahaataa maado horey kugu qorshaysneed, islamarkaasna wax adiga aad jeclaan jirta ay tahay. Macalimiinta iyo maamulka dugsigaaga waxaa suurtagal inay galaaska kugu soo booqan jireen xilligii aad ahayd grade 1, grade 2, grade 3 meelahaasi, kuna weydiin jireen waxa aad ku riyoonaysid. So waxaa jiray intiina badan wax aad ku riyoonayseen, wixii aad jecleed oo aad aadka u xiiseynaysay ayaa la rabaa. Haddana waa marxaladii aad ku dooran lahayd. Waxaan kaagala talinayaa inaad ku socotid talo arday aad isku galaas tihiin, kaa oo kugula talinayo inaad ku biirtid jaamacad isaga uu jecel yahay ama faculty isaga uu jecel yahay. Marin habaabidda ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn waxay kusoo food saareysaa marka inta arday jaamacad marketing u ah uu ku yimaado, uu ku yidhaahdo: "Jaamacad hebel ayaan galaynaa, faculty hebel ayaana galaynaa." Haddii sidaas aad yeeshid oo aad talada saaxiibkaa un ku raacdid oo aad iska gashid, dabcan semester one marka aad tahay waxaa dhici doonta inaad ka baxdid jaamacaddii, aad ku wareertid oo aad haddana faculty kale u bedelatid, mid kale u bedelatid, ugu dambeyn jaamacaddii aad ka baxdid, mustaqbalkaagana uu sidaa ku xumaado. Si ay taasi u dhicin, ogsoonow adiga waxaa tahay, isqiimey, soo qaada notebook, soo qaado hal iyo laba, saddex, afar, shan, qor wixii aad ku ficneed, maxaad ku awood badantahay adiga, awooddaada maxay tahay, maxaad ku daciifsan tahay. Meelaha adiga aada awoodda ku lahayd ayaa lagaa rabaa inaad aadid, adigoo xisaabta ku darsanaya in awoodda financialna la fiirinayo, inkastoo aysan wanaagsaneyn qofka keliya inuu fiiriyo awoodda lacagta inuu fiiriyo. Marka aad ku biiraysid jaamacad, waa inay noqotaa jaamacad muddo sii jiri doonta. Sidaad ogtihiin, jaamacado badan ayaa dalka maaragtay jiray, in badanna way burbureen.
Jaamacadahaas burburay waxay u burbureen waxay ahaayeen jaamacado aanan isbixin karin, muddo kadibna laga yaabaa inay halkaas ku burburaan. Haddii aada gashid jaamacad laga yaabaa sanado kadibba inay burburto, mustaqbalkaaga wuxuu noqonayaa mid mugdi ku jiro. Shahaadada aad qaadatidna hadhow micno yeelan mayso. Marka fiiri, jaamacaddan ma tahay jaamacad sii jiri karto, sii noolaan karto, daberi karto kirada iyo macalimiinta, qorshaheedana uu noqon karo qorsho oo maaragtay weligeed inay sii jirayso jaamacaddaas? Fiiri, jaamacaddan ma tahay jaamacad si deg dega aqoonsi ku helayso, mise ma tahay jaamacad la aqoonsaday? Ama haddii ay dhacdo in jaamacadaha dalka 10 jaamacad ama 15 jaamacad lagu soo reebo, jaamacadda aada gashay ma ka mid noqon kartaa jaamacadaha lasoo reebayo? Daraasadaas ay kaaga baahan tahay intaadan jaamacad aadan ku biirin, waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid, aada u fiirisid oo aad aada ugu fikirtid jaamacadda aad galaysid iyo maadada facultyga adiga aada baran doontid. Mar walba talada ka qaybgeli waalidkaaga, balse waalidka waxaa suurtagal ah in marmarka qaar ay ku yidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel oo reerka ka tirsan, hebel wuxuu galay faculty hebel, hebel wuxuu galay faculty hebel, hebelna wuxuu galay faculty hebel, soo adiga facultygaas gal. Taas waalidka laguma raacayo. Haddii lagu raacana, waxay noqonaysaa qofkaas ardaygaas in jihadiis ay ka luntay. La tasho ardada hore ee jaamacadaha ka qalinjibiyey, alumni network. La hadal oo weydii jaamacadaha, weydii facultyada in laga heli karo facultyga adiga aad u baahan tahay. La tasho dadka aqoon-yahaniinta adiga maaragtay wax ku dhaamo, talo weydii. Haddii aan nahay bahda Somteach, waxaan diyaar u nahay inaan talooyinka aad u baahan tahay ku siino halkan commentiga haddii aad nagu soo weydiisid, hadduu Alla yiraahdo. Marka aad jaamacad galaysid ama faculty aad baranaysid, u fiiri facultygan mustaqbalka shaqo ma leedahay oo shaqo ma laga heli karaa? Haddii aad facultygan baratid, shaqo ma heli kartaa? Ogow, facultyga aad baranaysid waa in dalka aad joogtid ama Soomaaliya facultygaas practical ahaan laga heli karo. Tusaale, haddii Soomaaliya aysan lahayn macdan, kaba soo qaad, ama oil aysan lahayn, cilmiga geologyga la yirahdo inaad baratid qasab ma ahan. Haddii aad joogtid dal aanan bad lahayn, inaad marines ka baratid waxaa waaye wax wanaagsan ma ahan. Dalka aad joogtid ma ku habboon tahay facultyga adiga aad baranaysid? Soomaaliya waxay hodan ku tahay agricultureka, beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Wax la xiriira arrimahaasna, sida cilmiga beeraha, cilmiga xanaanada xoolaha iyo cilmiga fisherieska, kalluumeysiga, iyo cilmiga marineska sidaas oo kale, kulli waa wax mustaqbalka Soomaaliya rajo ka leh. Cilmiga teknolojiyadda, computer science ama IT, mustaqbalka iyo haddaba waa fursadaha ugu qiimaha badan ee jira ay ka mid yihiin, waayo waad dareemi kartaa teknolojiyadii hore ee gacanta wixii lagu qaban jiray waa inta badan waa laga gudbay. Si tartiib tartiib ayaana loo gudbi doonaa. Anagoo og hadda dadkii hore ee maaragtay ku dheganaa waxyaabihii traditionalka ahaa in hadda technophobia cudur la yidhaahdo uu ku dhacay. Technophobia, teknolojiyada inay aada ugu baqayaan. Sidaas daraaddeed teknolojiyadda waa muhiim. Maadooyinka aada baranaysid marka ku salay mustaqbalka shaqa ma laga heli karaa. Waxaa jira kuwo xilligan ay shaqadooda taagan tahay iyo kuwo mustaqbalka la fili karo shaqooyinkooda. Kuwa mustaqbalka shaqooyinkooda la heli karo xoogga saar, waayo kuwo hadda jira way baabi'i karaan, meeshana way ka bixi karaan. Tusaale markaan usoo qaadno cilmiga caafimaadka, waa cilmi aada iyo aada u qaali ah oo qofka barta hadda xilligan ay jaaniskiis aada u wanaagsan yahay xagga shaqada iyo xagga kaleba, sababtoo ah waxaan ku jirnaa xilligeedii, xilli waxaan ku jirnaa dhibaatooyin, xilli dagaal, xilligii ay ku habbooneed ayaan ku jirnaa. Balse haddii dalka Nabad ay ka dhacdo oo cagihiisu isku taago, waxaa suurtagala quality control in la helo, isla markaasna lasoo koobo isbitaalada tirada badan ee dhalinyarada hadda ay u shaqo tagaan, isla markaasna uu qofkii waayo hadhow meel u aado. Sidaas daradeed waxaa muhiim ah inaad fiirisid mustaqbalka shaqooyinka lagama maarmaanka inay imaan doonaan. Mar walbana kaama reebno in kuwa adiga oo hadda bartay, tusaale ahaan ardadii hore ayaan ka wadaa, adiga oo bartay maanta medicine, waxaad bilaabi kartaa now, waxaad bilaabi kartaa, maxaa la yirahdaa, computer science ama IT ama cilmiga beeraha ama cilmiga xoolaha. Waad weli waad yar tahay. Mar walbana waxbarashada, sidaad ogtihiina, lagama weynaado oo xilli kasta waad baran kartaa. Sidaas daraaddeed noqo qof mar walba taladiisa go-aanka ku qaato. Waxaan ogahay waxaa ku imaan doona, sidaan horeyba u sheegay, arday badan oo aad saaxiibo tihiin, kuwaas oo jaamacad ay soo dirsatay ama jaamacad marketing u ah, isla markaasna kugu qalqaalin doona in jaamacaddaas aad tagtid, sidoo kalena maaragtay kugu qalqaalin doono faculty ayaga ay jecel yihiin. Iska ilaali markaas dhageysan kaa ha dhageysan, adiga isdhegeyso, isweydii su-aalo badan, dadka la tasho, dadka ka aqoonta badan weydii talooyinkooda. Ardada jaamacadaha ka soo baxdayna waxaa laga heli karaa talooyin aada u wanaagsan. Waxay kuu sheegi karaan jaamacadda u wanaagsan, waxay kuu sheegi karaan jaamacaddaas tayada ay leedahay, waxay kuu sheegi karaan facultyada laga helo jaamacaddana. Dabcan waxaan ku qiimeyneynaa jiritaankeeda mustaqbalka, curriculumka ay isticmaasho markaas iyo tayada xagga macalimiinteeda ay leeyihiin intaa iyo maktabadda jaamacadda ay leedahay, deegaanka jaamacadda ay ku fadhido. Waxyaabahaas waxay ka dhigan tahay maarata in jaamacaddaas ay qiimo badan leedahay. Ogow, jaamacadda ugu wanaagsan ma aha jaamacadda ugu ardada badan. Bilcagsi, waxaa suurtagala jaamacadda ugu ardada badan inay tahay jaamacadda ugu liidata xagga tayada, oo qaadashada ardadaas lagu qaatay si maaragtay isbarbaryaac ah oo layska qaatay ardayga isagoo aanan waxba shahaado sidan. Jaamacadaha ugu ardayda yar ayaa waxaa laga yaabaa inay yihiin jaamacadaha ugu tayada badan. Marka ogow jaamacadda aad galaysa, si wanaagsan maaragtay u darasay. Keliya ha dhihin boqolaal kun ee jaamacaddaas dhigta iminka, ha fiirin, si dhab ah u fiiri. Ogow jaamacaddaas tayada ay leedahay, sida ardada ay ku qaadato, nidaamkeeda guud si wanaagsan u fiiri. Mar kastana noqo qof daraasadeeya waxa aada baran doontid. Waxaan kuu rajeynayaa inaad meel sare tigsatid. Waxaan kuu rajeynayaa guul, sida aad ugu guuleysan doontid imtixaankan, inaad ugu guuleysan doontid insha Allah jaamacadda. Waxaan insha Allah, hadduu Alla yiraahdo, soo gelin doonaa xilli dambe, hadduu Ilaah yiraahdo, gaar ahaan marka natiijooyinkiina lasoo dejiyo, hab aada maaragtay isku miisaamaysid adiga, matrix ama cabir aada isticmaaleysid oo aada isku qiimeyneysid adiga, haddii aan fursad u helo. Intaas ka soke, waxaan kaaga tagayaa inaad muuqaalkan ardada Soomaaliyeed la share garaysid, like-ta iyo maaragtay subscribe-taba aad ku dadaashid oo subscribe aada saartid haddii uusan kuu saaran hore kugu saarneyn, si mustaqbalka waxaan soo dhigayna ay kugu soo dhacaan, annagana ay noo noqoto dhiirigelin. Mar kasta garabkiinaan taagannahay haddii aan nahay Somteach. Weligiin mar walbana garabkiinaan taagnaan doonaa. Wixii tale iyo tusaalena diyaar ayaa idinla nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.